Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, bal muuqaalkan nala yara daawada.
Somaliland hadday noqonayso mid oo aad doonaysa inay mid noqoto, Somaliland la wada leeyahay ha noqoto oo ajnabi iyo Soomaali weyn oo dhan isugu iman karto oo xorriyad oo qof waliba calankiisa ku qaadan karo. Ilan waa dal maamul ma nihina, dal baynu nahe. Qof kasta qadiyadiisa ha lagu tixgeliyo, ha yimaado, qof kasta calankiisa ha ku qaato. Warrayga anigu aan aaminsanahay. Laakiin haddii aynu inagu isku soo koobno, weliba Isaaq ahaan sideedda reer Isaaq isku soo koobno, weliba sideed reer Isaaq ma sine, Habar Awal iyo Habar Jecliyo Garxajis haddaynu isku soo koobno, heedhe, weliba Garxajis oo dhanna maahe, Habar Awal iyo Habar Jecliyo Habar Yoonis oo qura haddaynu isku soo koobno, Somaliland annaga ale komentaanu ka bixinaa. Adeerkay Aadan baa maalin xabad ka riday, adeedaday Kawsar baa lug ka go'day, lug bay ka go'daad sheegtay, waa dhulka laga taagaya, waa la dilayaa. Ma dal aan loo soo halgamin baa jirta? Ma dal aan loo dhiman baa jirta? Ma dal aan la xasuuqin baa jirta? Ma dad aan la layn baa jirta? Ma dad aan la dilin baa jirta? Ma dad aan dadkoodu goblamin baa jirta? Soomaaliyada aad arkayso, koonka Soomaali degto meel ama koonka adduunka Ilaahay abuuray, America ku dheh, UK ku dheh, Yurub ku dheh, adduunka Ilaahay abuuray, Africa iyo Asia, meel aan loo halgamin oo aan lagu maran oo aan la istilin oo aan la sursheen ma jirto, oo aan dhulka la iska
Anyways, waa haddaba sida saad muuqaal ku aragtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Haddii aad nala joogtay, like yar dhac isagisii. Aada ugu mahadsantahay asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada.
Oo aan la iska raacin ma jirto. Meel aan hubka kiisa waaweyn la isku rushayn, la isku tuqayna ma jirto. Haddana meel dal kastoo aad tagtay waa lagu tixgelinaya calanka. Anigu shalay Muqdishoan caayay Somaliland darteed iyo qadiyadeeda Somaliland baa ku jirtay. Muqdishoan ka xidhay, dhammaan dadkii soo dhaweeyaan wada inkiray, wejigan xaar wada saaray. Qof kuma odhanin, qof ma dhaafin, walaa fanaan, walaa askari, walaa qof ma dhaafin, walaa calankooda ma dhaafin. Haddana maanta waxaan kaga jiraa 17 dabaq kii ugu sarreeyaan fadhiyaa, hoteelkii 17 dabaq kii ugu sarreeyaan fadhiya, ee siilo qabow oo kursigaa wareegaan ku fadhiya. Cid sidaa iisa eegaysa ma jirto, cid sidaa ila hadlaysaa ma jirto. Calankaygaan ku dhex sitaa, iyagaan ka xidhanayaa. Kuwii aan caaya baan orostii soogu imanaynay, kuwii aan ka soo horjeeday baan meel wada joognay, aanu meel ka wada cashaynaynaa, aanu meel ka wada cunaynaa. Maxaa keenay? Cuqdad male, way midaysan yihiin, waa mid, waa hal dal. Laakiin nagu sagaal dal baynu isu kala jaraynaa. Run isooma sheegno, runta isu sheegaan. Ka maanta khaldan ee la arko maanta inuu khaldan yahay, uu khalad sameeyey, khalad galay, bartiis inta loogu tagaa khalad baad leedahay, lagu wada kacaa. Hadduu media soo fadhiistana, media loo wada fadhiistaa. Yes, hal calan baa ka dhexeeya, hal dal baa ka dhexeeya, hal magaalaa ka dhexaysa. Kuwii shalay isoo dhaweeyey ee aan caayay baa maantana isoo dhaweeyey. Kuwii shalay aan caayay ee isoo dhaweeyey, daraad intay soo dhaweynaa shalay caayay, baa maantana isoo dhaweeyey oo madaxay saartay. Markaasaan gaari lacag igaga bixin, markaasaan hotel lacag igaga bixin, markaasaan cunta igaga bixin, markaasaan guri igaga bixin, markaasaan meel igaga bixin. Markaasaa idinka dhexdiinnii qofkii maalin xitaa Somaliland meel muuqaal yaroo qof yaroo dacaayadaynaya reposting saaray ama comment ka bixiya ama qosol ka diray ama like saarayna aanu Somaliland kasoo degi karin. Liintaa lagu siinaya lagu leeyahay, oo jujuub baa jira lagu leeyahay. Markaasaa dalkii waxaa loo gelinaya iyadoo aan Somaliland gudaheedii aanay waxaasi ka jirin ayaa waxaa lagu leeyahay, ay shacabkii leeyihiin, qarannimada Somaliland baanu jecelnahay, car hebel ha yimaada magaaladeeda. Maxaad ka tahay magaalada halkaa ay maanta joogto may tagteen? Run baan idiin sheegaya, haddii sida lagu sii socdana, Habar Jeclana state bay goosanaysaa oo ay noqonaysaa, Awdalna state bay goosanaysaa, Awalna state buu goosanaya, Garxajisna state buu goosanaya. Somaliland la wada leeyahay dambe ma jirayso, waa lagu kala tegaya, lagu kala raawaa. Haddii isaaqoo aad saa u sheegataan oo saa u daba orodaan oo saa u daba haadaan, saasay noqonaysaa. Laakiin haddii ay noqoto Somaliland la wada leeyahay, nin Habar Jeclay maanta markuu xilka qabto, haddaan intaan soo fadhiisto aan dhaho in adeerkayo Habar Jeclaa baa kursiga haya, annagaa talinaa, nalagama daba hadlo, weligay baanu talin jirnay, 5ta sano in adeerkay hayaba, haddaan 5ta sanaba miidiya ka batoriyo, dhaqan xumo weeye. Gargarxajis baa iga eeganaya 5ta sano qabtuu batorinaya, ka Habar Awal baa kasii eeganaya 5ta sano qabtuu batorinaya, ka Godobiirsi baa ka eeganaya 5ta sano qabtuu batorinaya. Sidee bay Somaliland markaa ku midoobaysa mid ku noqonaysa? Waxaad leedihiin dal baan nahay madax bannaan oo dowladda oo dad ah oo loo soo dhintay. SNM dhiigooda iyo dheecaankoodii misaan baa lagu ilaaway. SNM dhiigoodii iyo dheecaankoodii, Ilaahow yaa SNM soo noolaysiiya maanta ama u sheega hadalkan, Ilaahow yaa.
Haniyeta haddaa u qaadato tubo inaan kuu soo raacoyo, su-aashii mar iigu soo celiso ay dhahday, ma anaa hadalkaas ku dhahay? Waxaan kuugu jawaabay, af Soomaaligeyga ma fahmaysid miyaa? Aniga noocaaga oo kale inaan u jawaabo diyaar uma ihi. Meeshii ka xanaaqday, way aflagaadaysay, sankadhuudhi gafuur weyn. Meeshii hadalkii wix ka dhacay waa baxday. Ani adi meeshaasaa ku kala dannay. Lifekeyga liigu imaaday inay sokor kugu kacdo, tacbaan aad taho, naqaska kugu xirmo, banaanka aad taagan tahay. Wixii meeshii aan ku iloobay waataa ubadkeyga waayaa dagaal walbo.
Iyo wax walboo naga dhex dhacay meeshaasaan ku iloobay, iyadoo weliba ay tahay markii labaad ay igu soo xadgudbaysid, anigoonan aqoon ku lahayn, aanan kugu xadgudbin, aanan waxba kuu dhimin, aanan magacaaga xataa soo qaadin, sababtoo ah kumaba xasuusto. Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysaa lalahay. Markaa xanuunkaaga hoos liigu soo qoray, waataan ubadkayga waayaa, meeshaasaan ku iloob wax walbo ah hadal ani aada naga dhex dhacay. Subaxdii habeenkii videogan soo duubay, subaxii apologize anoo ka bixinayo ku raaligalaynayaan video soo dhigay, aan ku dhahayo: "Fartooy, wax walba dhacay, hadda anikaa qaldanahay, aan kugu gafo, hal ere qaldan aan ku dhahay, walaal iska kee cafi, aqri adduun, adigana meeshaa kaaga harayaan ku dhahay. Hadda kadib Salma waa ani adan hortaalaaday." Salmaan daba socday, waa baxday, video soo duubtay, kuma aadan simin, wuu ku anfici waaye. Live anoo saaran aan ka sheegay, aan ku dhahay, iyadoo dadka dhan ay wada xanaaqsan yihiin oo adiga iyo Salma Belidin aflagaadeynaya, waxaan ku dhahay farta ha laga dhaco, waa ii degan yahay. Everything aan ku hadlayo videogiisa haastaa waa caddaynaya. Farta ha laga dhaco, farta ha laga dhaco, dagiiga farta ha laga dhaco, aan dhahay, faraha laga qaado, farta ha laga dhaco oo faraha laga qaado. Aniga iyada wax yaraan isgaarnayo, iguma aysan gafin oo qabiilkaygana meesan caanin, familkaygana meesan caanin, farta ha laga dhaco. Meeshaas hadalkaa ku xiray. Waa sii socotay, video soo duubtay, live adoo saarana waxaa dhahday Oomaar iyo Saare way is og yihiin qabiilkeeda in lagu caayo, iyadaa raalli ka ah Oomaar iyo iyadaa koolka kusoo wada heshiiyeena dhahday. Taas markaa iiga jawaabtid, taas markaa iiga jawaabtid, taada kaaga jawaaba.
Bis Mike waa ku dheeraata. I hope
Waa ku dayay markaa iiga jawaabtid.
Okay, waa anaa kaaga jawaabaya marka, dhegeyso.
Way is og yihiin. Taas markaa iiga jawaabtid, taada kaaga jawaaba.
Dhegeyso marka, dhegeyso. Number one, waxaa tiri anoo liveka soo korin baa waxaa tiri Omar waxaa weydiisay, yacni jareer waaye, asaasa lagugu diiday wax saas.
Labada naagood maxaa kasay ma iska tuura?
Iga aamus yaa hani, iga aamus. Mar allaala marka ani mayga
Si nadiif in loo kala baxo, Haniyeta, Haniyeta, asoo wax laisku qabo, ayadoo wax laisku qabo, waxaa ka macay si nadiif loo kala baxo. Haniyeta, aamus.
Mar Allaala markaa mayga soo qaadan maaga, hani, cusbaha isku kicinin, ha iga qaldamin. Saa kuu dhegaysanaya, Saara, ii dhegayso. Waxaa dhahday aniga oo live ka maqanaa tiri baa Omar waxaa ku tiri su-aalahaasaa weydiiso oo eh waxa lagugu diido Saara jareer waaye, taasaa ku dhahday su-aal noocaas camal eh.
Diyaar waay.
Okay, su-aashaas meesha maxaa keenay? Maantoo dhan Omar ana adoo meesha soo korina isla saarnay liveka, wuxuu igu soo celceliyo, igu soo celceliyo, igu tubaraacaya bisle. Andan waxaa ku idhi aniga laftirkayga xanba isoo gaartaa idhi. Markaasna adiga kuguma aysan socon, okay, laakiin xan aniga aa maqlay oo asaga dhinaciisa aa ka maqlay unba ani asagaa sheekaysanayna, xan baa isoo gaartaa iri gabadha aa la socotid oo Saare ah ya faamilkaaga qabiil dartiisa kugu diideen oo jareer waayo aa lagu dhahay, maxaa ka jiro aan dhahay, because of asaga ayaa aniga ii tubaraacayo, fahan yaa bisla meesha yaalaa liigu tubaraacayo, adigana dhinaciisaa ka socotaa, gaalka dil gartiisa sii. Anna su-aasha iyo xanti aa soo maqlay oo magaalada ku jirtay, TikTok maaha mid taale, waa mid caadi, ani aan dad caadi ah ka maqlay ahayd, dhab aan ku siiya asagani. Taas ayadoo ay tahay kadib life waa sii ballaartay, waataa isku imaanay wixii adiga meelaha kasoo dhegadhegaysay. Okay, carabi ilka waa isgaaraan, waa lisacaaye, noocaagoo kale lama hadliyaa tiri. Aniga macnaheeda ma ahan, fiiri, ani adi maanta waxaa laga yaabaa inaa adiga san yartahay, okay, sanka dhuudhi marka ani ku dhahayo sanka dhuudhina ma aha qabiil aniga inaa ugu tubaraacayo, never, qabiil ma aha. San weynaa leedahay iyo af weynaa leedahay iyo qabiil ma ka turjumayso.
Laga yaabaa haadhihina way kaa sajartay sheeg.
Stop, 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 stop.
Waa laga yaabaa.
Abaa ruufyaan boos ma kuu banaano right now, boos ma kuu banaano meeshaad
Mood iska saar, mood, mood.
Alaasan keenay.
Boos kuma weniyo, maxaa ku sameynaa niyo?
Qofka wey mood iska saarna, raaxaysta deerta, hadalkay kaa kala dhudhumin.
Waaba saarayba. Dhegayso marka, sanka dhuudhi laisku caayo iyo af weyn laysku caayo iyo goon laysku caayo, il laysku caayo, qabiil ma matasho. Laba naag hadday meel iskugu imaadaan ama laba nin hadday iskugu imaadaan yaa ama laba qof oo bil'aadana meel iskugu imaadaan ee marba is carab gaaraan, wixii afkooda soo qabtay ku hadlaayaan, ma fahmaysaa eragaas? Waxba Omar aniga ha isoo wicin, waxaa qarinaya male. Omar is calling me right now, don't call me. Wallahi oo billahi waan isku gubanaa le, don't call me. Wallahi misa wici kartid ani, ha isoo wicin, wax aa qarihayo malaha, isoo wicin ani. Waa run, xanaa maqlalay sheeg, maxay ku soo wacay ani? Allahu akbar, yaa iitu baraac ku yiri bisla bisla kulaha, maanta dhan bisla bisloo wadaa. War maxaa dhawaryaa idin ma qabtid. Dhegayso, gabadhaan aa kala dhammaano, markaas adiga kuu soo jeesanaya luga iskoobow. Dhegayso marka.
Fiiri labadiinaba.
Haniyada, dulqaadka iga dhammeene, waraa dhegeysi dhidho. Haniyada, sug, waa ku barya Haniyada, aniga
Haniyata, hadduu hadalku anfacay iska bax. Adiga Haniyata, maygaaga waa kuu qaadanaa, wallahi naagta arur mayg ugu qaadanaya, adigu ayaa ku dheh.
Ani saara maba isdagaalin ba, adaa runa kuu qaadana, isug adig.
Fiiri, fiiri, ani ii qaada muhiim.
Marka sisterey,
Horta labadiina waxaad dhegeysta.
Carabi ilko way isgaaraan, ma fahanti? Ani adiga aqoon kaleeto oo dhiibliya isku lahayn ma jirto. Ama Omar asxaab ahaada ama issukaansada ama mataqaan jeceylkiisa ahaa ama jeceylkaaga ha ahaado, horta taas waa idinka shaqa inii taala, ani shaqa ii taala maaha. Omar wiila isla soo heysnay oo fanaanu ahay. Markii dambuu laakiin ciyaal suuqnimo iila imaaday, dagaalka anigii asaga ayuu naga dhexeeyey. Maanta haddaa Omar la dagaalayana, si kasto haddaa kuu sheegaya, si kasto aan waxba ma qariyo, saan inuu kuu soo qaday jawaan camal inuu kaa hor keenuu rabo oo like igu kaa soo diro, laakiin aniga been kuuma sheegayo. Waa iska ilaaliyaa.
Jawaanka Adiga macnaha mas ani?
Adiga. Dee Adoobu waaba igu kaa soo diri rababo.
Jawaan aniga soo qaadi ribo.
Habeen walba markuu lifeka kuu soo fuulo oo markuu i arko anoo life ku jiro, xitaa intuu dagaalkan bilaaban ka hor wuxuu isku dayi jiray labadeen inuu life iskugu kaana keeno. Dhab laba naaga isku haysata TikToka.
Ay, adi markaasoo aqli badinno marka.
Dhegayso, aniga weligay ma shukaansan.
Yaan soo qaadmin jawaan waa ka saliida ay marsaneed.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso, aniga Omar ima soo dirin walaal. Dhegayso, dhegayso, adaa iskaga kii dambaysan labadiina, ma fahanti? Aniga Omarna islama soconno, dad hees isla soo ma aflagadoonaysaa mase ninkayga dhex arkoosaa?
Ay soo isticmaalin maadaama ku dhaartay kaas meesha ku xir. Ani qof la isticmaalin miihi.
Xiraa maaha hadalka suu u jiraa loo sheegaya.
Ani qof la isticmaalin miihi.
Dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, waa runte.
Ani qof la isticmaali miihi, ani qof la isticmaali miihi. Omar haddii bislo oo kugu soo qaaday, bislo meegoo qaataa, ani meeg ma qaato. Anina iska kee dhaaftideed gabar dar.